Saddex qofood, afar qofood oo hal joodari wadaagaya. Slide-ka xiga. Booqashooyinkii aan sameynay marka waxay muujiyeen in xitaa joodariyooyinka ay haystaan in, maxaa la yidhahdaa, aysan ahayn kuwa hagaagsan, in ay, maxaa la yidhahdaa, ku jiraan qolal marka roob biyo uu soo daayo, qolal ventilationkooda iyo hawada, maxaa la yidhahdaa, ay helaan iyo iftiinka ay helaan aysan hagaagsanayn, suuliyo, maxaa la yidhahdaa, xiran oo mararka qaarkood qolalka kusoo fataha, biyo aan si joogto ah loo helin iyo wixii la mid ah. Waxaa kan ka mid ah muuqaalo, maxaa la yidhaahdaa, joodariyada aan soo aragnay oo labada qof, saddexda qof lagu share gareynayay. Slide-ka xiga. Waxaa ka mid ah natiijooyinka aan soo helnay nadaafadda iyo fayadhowrka xabsiga oo aan hagaagsanayn. Tusaale ahaan, biyo joogto ah lama helo. Biyaha la cabo meelaha qaarkood, gaar ahaan xabsiga dhexe, biyo waa biyo cusbo leh oo, maxaa la yidhahdaa, aan caafimaadka u hagaagsanayn. Meelaha qaarkood qashinka lama ururinin, godadkii qashin saarka oo qaarkood afkooda furan yihiin. Xabsiga Kilometer 7 oo kale waxaan kusoo aragnay boosaneer kusoo fatahay, maxaa la yidhahdaa, sheeg xayndaabkii waaba gabagabeynaya, oo halis gelinaya caafimaadka guud iyo sidoo kale infrastructurekii iyo derbiyadii, maxaa la yidhahdaa, meesha ka dhisnaa. Slide-ka xiga. Waa qolalka oo edegtakoorka la yidhaahdo, oo solitary confinement, qofka edeb darrada sameeya lagu xiro, iyagana duruuftoodii sidan ay ahayd. Slide-ka xiga. Waxaan sidoo kale diiradda saarnay cunnada ay helaan. Cunnada ay helaan subaxii waxaa la siiyaa rooti iyo, maxaa la yidhaahdaa, shaah. Duhurkiina waxaa la siiyaa bariis qalalan oo jeergaan lagu keeno. Habeenkiina waxaa la siiyaa digir. Sida shuruucda dalka ay qabaan iyo shuruucda caalamiga annaga aan u hoggaansannahay, cuntada laga bixiyo saddexda goor, tiro ahaan maxaabiista tirada la siinayo oo budgetka loo hayo iyo tirada meesha lagu hayo, maadaama ay kala badan yihiin, kuma filna. Nafaqa ahaanna cunto, maxaa la yidhahdaa, ku filan ma aha. Slide-ka xiga. Jikada oo cunooyinkaas lagu diyaariyo waxaa laga yaabaa inaysan aad nadiif u ahayn oo ay khatar caafimaad oo dheeraad ah oo food contamination ay ka dhici karto. Slide xiga. Ugu dambeyn, adeegyada caafimaad ee laga bixiyo labada farac ee Kilometer 7 iyo xabsiga dhexe adeegyo ku filan ma aha maxaabiista meesha jooga. Xabsiga dhexe tusaale ahaan wuxuu leeyahay clinic yar oo aan, maxaa la yidhahda, aad u qalabaysnayn. Mararka qaarkood, maadaama dadkii ciriiri ay ku jiraan, ay isla seexdaan, adeegyo caafimaad oo dhammaystiran ay helin, waxay heleen cudurro maqaarka ku dhaca ku faafay. Slide-ka xiga. Xabsiga hadda dibka loo dhisay ee Kilometer 7 ku yaala wuxuu leeyahay meel oo loogu talagalay in clinic ah oo maxaabiista lagu daweeyo oo de aad u hagaagsan oo la dhisay, laakiin qalabna uusan oolin, aanan shaqo gelin oo aan, maxaa la yidhahdaa, sheegan adeegyo bixin. Xabsiga dhexe guud ahaantiisa supplyga dawada ay haystaan intaas yar hadda meeshaasaan ku sawirnay ay, maxaa la yidhahdaa, la eg tahay. Ugu dambeyn marka waxaan soo jeedinaynaa in, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha kala duwan ee halkan jooga, maaliyadda iyo dhammaan bahda cadaaladda, in mudnaan la siiyo sidii wax looga qaban lahaa oo ugu horeyso ciriiriga jiifka, in priority la siiyo habka budgetingka, maxaa la yidhahdaa, in loogu sameeyo maxbuuska. Si kastoo, maxaa la yidhahdaa, qof dembi soo gala uu yahay, waa qof bani aadam ah oo xuquuq, maxaa la yidhahdaa, mudan. Marka in duruufaha nolosha iyo adeegyada la bixinayo ay noqdaan kuwo u qalma xaaladda bani aadanimo oo qofku uu ku sugan yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.